Shantan qodob qofkii aad ku aragto shaqada dhexdeeda iska ilaali, waa manipulators. Kuwa wax isdabamariya. Shan nooc oo wax isdabamarineed ee shaqada, sida loo ogaado oo loola tacaalo. Sida loo ogaado gacan ku dhiiglayaasha goobta shaqada. Goob kasta oo shaqo, waxaan ku arki karnaa noocyo kala duwan oo dad ah, laga bilaabo cayaartoyga dhibanaha ilaa kan wax xaday. Wax isdabamarineedyada noocan oo kale ah waxay ka dhigaan goobta shaqada jawi sun ah, waxay carqaladeeyaan wax soo saarka dadka, waxayna dhaawacaan niyadda kooxda oo dhan. Haddaba, inaad hore u aqoonsato ayaa aad loogu baahan yahay si loo ilaaliyo nabaddaada maskaxeed. Halkan waxaan ku taxnaa qaar ka mid ah noocyada caadiga ah ee manipulators ee shaqada iyo sida loo aqoonsado. Kan dadka kale ammaantooda xado. Kuwaas oo kale wejigaaga ayay kaaga macaan yihiin, laakiin dhabarkaaga gadaashiisa, waxay ku ammaanaan fikradahaaga iyo shaqadaada. Waxay inta badan isu soo bandhigaan sidii ciyaartoy kooxeed, laakiin waxay si qarsoodi ah magacooda u jiheeyaan mashruuciyo ay wax yar ku soo kordhiyeen. Ka fiirso luqadaha aan caddayn shirarka sida "waxaan la nimid tan" marka aysan waxba ku darsan. Waxay inta badan ka shaqeeyaan muuqaalada gadaashiisa, oo ay la socdaan kuwa sare iyagoo hubinaya in guulaha kuwa kale la yareeyey. Si aad iyaga u ogaato, u fiirso ereyadooda aan ku habboonayn waxqabadkooda dhabta ah. Hayso diiwaanada shaqadaada oo ka hadal doorkaada. Tani waxay kaa caawin kartaa ilaalinta dadaalkaaga. Kii dembi galay ku socod kuwa kale. Dadka noocaan ah waxay adeegsadaan wax isdabamarin shucuureed si ay dadka kale u dareemaan xumaan samaynta xuduudaha ama ay yidhaahdaan maya. Hadafkayagu waa in ay hoos u dhigaan iska caabbintaada iyaga oo ku dareensiinaya danayste ama wada shaqayn la'aan oo ay kugu sameeyaan shaqada dheeraadka ah. Dembi socdaalayaasha ayaa inta badan ugaadhsada shaqaalaha naxariista leh ee aan doonayn in loo arko kuwo aan naxariis lahayn. Waxaad ku ogaan kartaa inta jeer ee ay soo kordhiyaan nicmooyinka ama allabaryada ay sameeyeen. Difaaca ugu fiicani waa ilaalinta xuduudo cad oo aan la caddaynin maya kasta. Qofka u dhaqma si aan caadi ahayn gardarrada. Halkii iska hor imaad toos ah laga lahaan lahaa, manipulator noocaan ah wuxuu si hoose u wiiqaa dadka kale isagoo u adeegsanaya jees-jees, bogaadin gadaasheeda ah, ama jawaabaha dib u dhac ku yimid. Waxaa laga yaabaa inay hilmaamaan inay gudbiyaan macluumaadka muhiimka ah ama ay soo daahiyaan shaqada si ay saaxiibkiis ugu muuqdaan kuwa xun. Dabeecaddoodu waxay abuurtaa jahawareer iyo xiisad iyadoo u oggolaanaysa inay diidaan xumaanta. Haddii aad qof noocaas ah kula macaamilayso goobta shaqada, qor oo arrimahan oo kale si degdeg ah uga hadal si deggan oo xirfad leh. Midka sasabanaya oo ujeeddooyin qarsoon wata. Wax isweydaariyahani wuxuu adeegsadaa bogaadin, soo jiidasho, iyo ammaan la buunbuuniyey si uu raalli uga helo ama wax uga soo saaro kuwa kale. Inkasta oo sasabadu ay run tahay, wax isdabamarintu waxay u adeegsadaan qalab si ay u saameeyaan go'aannada ama u helaan agabka. Badanaa daacadnimada si degdeg ah ayay u beddelaan iyadoo ku xidhan cidda awoodda ama saamaynta leh. Waxaad ku ogaan kartaa sida uu codkoodu isu beddelo dad kala duwan ama inta jeer ee codsigu daba socdo ammaantooda. Ka digtoonow oo aad ka fogaato dadka noocaas ah. Kan dhibbanaha ciyaara. Qofka noocaan ah wuxuu si joogto ah isu dhigaa dhibbanayaal si ay uga fogaadaan la xisaabtanka ama ay u adeegsadaan naxariista. Waxay ku eedeeyaan kuwa kale khaladaadkooda ama waxay u dhaqmaan si aan waxtar lahayn si ay kuwa kale u helaan shaqadooda. La shaqee saaxiibada oo kale, samee xuduudo cadcad iyo waxa laga filayo, iskana ilaali in lagu soo jiido riwaayadooda qiirada leh ee loogu talagalay inay ka leexiyaan mas'uuliyadooda. Sii akhri.